Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta oo aynu uga hadli doono taariikhda Imaam Axmed Gurey. Magaciisa oo buuxa waa Axmed Ibraahim Al Ghaazi, waxaa loo yaqaanay Axmed Gurey. Wuxuu xukumi jiray boqortooyadii Adal ee fadhigeedu ahaa magaalooyinka Harar iyo Zaylac, waana inta aan gumaystuhu kala qaybin dhulka Soomaalida. Wuxuu ku dhashay meesha loo yaqaano Hoobato oo ku taala dhulka Soomaali Galbeed sanadkii 1506dii. Xogaha qaar waxay sheegayaan inuu ku dhashay magaalada Saylac ee waqooyiga Soomaaliya ee hadda loo yaqaano Somaliland. Wuxuu dhallinyaronimadiisii ku qaatay magaalada Saylac. Wuxuu guursaday boqorad loo yaqaanay Bati del Wamar oo ahayd gabadhii boqorkii Zaylac oo nasiib ahaan ku abtirsada Cumar Walashma oo ahaa aas-aasihii saldanadii Iftaa ee qarnigii 13aad ka jirtay dhulka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Saylac. Imaam Axmed Gurey wuxuu ahaa geesi ka mid ah geesiyaashii Soomaalida soo maray, wuxuuna ahaa hogaamiye u dhashay hogaaminta dadka, amba wuxuu ahaa nin leadership ah oo aad u yaqaan sida dadka loo abaabulo, la isuguna dubarido, kadibna ummadda loo hogaamiyo. Xabashida waxay xadgudub joogto ah ku haysay dhulka Soomaalida iyo kan Muslimiinta kale ee ka agdhow, waxaana u dhexeeyey dagaallo joogto ah. Xabashidu mar walba waxay duulaan ku ahayd dadka Soomaalida iyo Muslimiinta Geeska Afrika. Haddii aad maqasho xabashi duulaan ah oo ku duulaan ah dhul Soomaaliyeed, waa arrin soo jireen ah, weligeedna soo jirtay, balse geesiyaal Soomaaliyeed ayaa hor istaagay sanad walba amba qarni walba. Ha u malaynin duulaanka xabashidu inuu yahay mid hadda bilowday, waa mid soo jiray muddo kumanaan sano ah, iyadoo doonaysay dhul ballaarsi iyo inay dhul badan ka qabsato Soomaalida. Weligeedna duulaan ayay ahayd. Duulaanada xabashida waxay ahaayeen kuwo soo jireen ah, maadaama Soomaalidu ay ahaayeen dad xoololey iyo beeraley ah oo inta badan aan maamulo lahayn. Xabashiduna waxa ay ku guulaysatay hadafyo badan oo ka mid ah hadafyadeedii, waxaana ka mid ah hadafka ay ku xaqiijisay dhulka Soomaali Galbeed oo ilaa iyo hadda ay maamusho, dhulkaas oo ay degan yihiin dad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeedna ah oo ka mid ah Soomaali weyn. Sanadkii 1517kii waxaa dagaal dhex maray boqortooyadii Xabashida iyo boqortooyadii Adal, gaar ahaan amiirkii Harar oo la odhan jiray Amiir Maxfuud. Dagaalkaas waxaa ku dhintay ciidan badan oo ka tirsanaa ciidankii Amiir Maxfuud, iyadoo xabashiduna gubtay mid ka mid ah qasriyadii ku yaalay goobihii lagu dagaalamay ee magaalada Harar. Magaalada Harar xilligaa waxa ay ahayd dhul ay Soomaalidu degto amba magaalo Soomaaliyeed, balse iminka waa la dhaxal wareejiyey oo magaalada Harar waxay ka mid tahay magaalooyinka dadka Soomaalidu ay kasii dabargo'ayaan, sidoo kalena ay soo degeen dad qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Ciidankii badda ee Bortaqiiska oo markaa xulafo la ahaa Xabashida ayaa dhabarjebin ku sameeyey ciidankii Adal, waxayna gubeen magaalada Saylac oo ay duulaan ka soo qaaday dhanka badda. Boqortooyadii Adal dhexdeeda waxaa ka jiray loolan iyo musuqmaasuq baahsan. Waxaa faraha ka baxay ammaankii dalka, waxaana abuurmay burcad dadka jidka u gasha oo ka dhacda waxa ay wataan, ilaa uu ka dhacay kacdoon shacab oo uu hogaaminayay Imaam Axmed Gurey, ilaa uu ka qabtay hoggaanka boqortooyadii Adal sanadkii 1527kii. Wuxuu dejiyey siyaasad iyo maamul awood badan, wuxuuna soo afjaray kala qaybsanaantii iyo isdilkii bulshada dhexdeeda ahayd. Wuxuu sare u qaaday dhaqaalaha dalka amba maamulkii boqortooyadii Adal, wuxuuna sugay amniga iyo deganaanshaha dadka iyo deegaanka. Sidoo kale Axmed Gurey wuxuu dhisay ciidan xoog badan oo isugu jiray Soomaali iyo Muslimiinta kale ee deganay dhulka Soomaalida ama boqortooyada Adal. Ciidankii Axmed Gurey waxaa u badnaa qowmiyadda Soomaalida ee ku noolayd dhulkii boqortooyadii Adal iyo kuwii ka ag dhowaa. Imaam Axmed Al Ghaazi, Imaam Axmed Gurey, wuxuu bilaabay inuu ciidan geeyo xuduudaha si uu u sugo ammaanka xuduudaha u dhexeeya Xabashida iyo Adal. Xuduudda Adalna waxa ay ahayd magaalada Harar duleedkeeda. Xabashida oo dhibaato iyo carqalad joogto ah ku haysay dadka Soomaaliyeed iyo boqortooyadii Adal ayaa ka xumaatay in dadkii ay dhibaatayn jirtay dib isugu soo abaabulaan. Xabashidu waxay isku dayday inay kala dhantaasho ciidankii Muslimiinta, waxaana xuduudaha ka dhacay dagaallo u dhexeeya labada dhinac. Dagaalku markii uu bilowday, Xabashida waxay u malaysay in Soomaalida dagaalkoodu yahay mid iska yar oo ay burburin karto, balse arrinku sidaa waa ka duwanaa. Bishii Abriil sanadkii 1529kii waxaa dhacay dagaalkii loogu magac daray Shimbira Kore oo wax ka bedelay guud ahaan jawigii ay ku kala sugnaayeen Muslimiinta imaarada Adal iyo Xabashidii Abasiiniya ee fadhigeedu ahaa dalka Itoobiya. Dagaalkan wuxuu ka dhacay meesha loo yaqaano Shimbira Kore oo qiyaastii 130 kilomitir kaga beegan dhinaca Koonfur bari magaalada Addis Ababa ee hadda ah caasimadda dalka Itoobiya. Ciidanka Itoobiya ama ciidankii Abasiiniya waxay ahaayeen.
16,000 oo askari oo fardooley ah iyo in ka badan 200,000 oo ciidanka lugta ah. Dagaalkan wuxuu geystay khasaaro aad u badan oo labada dhinac soo kala gaaray. Ciidanka Imaam Axmed Gurey ayaana ku gacan sarreeyey dagaalka. Waxaa la sheegaa in dagaalkaas ay ku shahiideen ku dhowaad 3000 oo Soomaali ah oo ka mid ahaa ciidankii Imaam Axmed Gurey. Waxaa u suura gashay inay gaaraan dhulka Shewa oo hadda ah bartamaha Itoobiya, waxaana Xabashida dagaalka kaga dhintay saddex laab inta kaga dhimatay ciidanka Muslimiinta iyo Soomaalida. Sanadkii 1531-kii Imaam Axmed Gurey waxa uu ku guuleystay inuu jebiyo wejigii ugu dambeeyey ee iska caabintii uu ka waday fadhiisimihii ay isku hor fadhiyeen ciidankii Xabashida iyo kuwii Soomaalida. Sanadkii 1533-dii ciidankii Imaam Axmed Gurey waxa ay ka talinayeen guud ahaan dhulkii taariikhiga ahaa ee Amxaarada. Xilliga Itoobiya waxaa boqor ka ahaa Lebna Dengele. Wuxuu xilka qabtay sanadkii 1508-dii, wuxuuna hayay ilaa 1540-kii. Wuxuu ku soo koray agoonnimo kadib markii aabihii Boqor Nogada lagu dilay dagaal uu la galay boqortooyadii Adal, waxaana xilka soo gaarsiiyey Boqorad Eleno oo xilka sii haysay ilaa uu ka gaarayay xilli uu ku hanan karo kursiga boqortooyada Abasiiniya. Wuxuu ku soo aaday xilli boqortooyadii Adal oo dagaal kula jirtay Itoobiya uu hoggaanka u qabtay Imaam Axmed Gurey. Boqortooyadii Adal, boqorkii Xabashida wuxuu xilka hayay muddo 32 sano ah, inta badan uu ku jiray dhuumaalaysi iyo qax dibad joog ah kadib markii ay hareereeyeen ciidankii Imaam Axmed Gurey kana yimaadeen jiho kasta. Xilligii Libnon waxaa la sheegaa inuu ahaa xilliga ugu xumaa ee soo mara taariikhda dalka Itoobiya. Marka taariikhaha dib loo raaco, boqortooyadii jirtay muddo ka badan 400 oo sano waxay ku wiiqantay dagaal socday 15 sano oo keliya oo uu ku qaaday Imaam Axmed ama Imaam Axmed Gurey ama Imaam Axmed Gurey. Waxa uu qabsaday afar meelood saddex meel oo ka mid ah dhulka Xabashida. Waxaa la sheegaa in dadkii xilligaa ku noolaa Itoobiya in 10kii qofba qof ka mid ah ay qaateen diinta Islaamka xilligii Imaam Axmed Gurey. Sida la sheegay, Itoobiya waa xilliga ugu badan oo dadkeeduna ay qaateen diinta Islaamka. Sanadkii 1535-tii boqorkii Xabashida wuxuu arkay in xaaladda ay ku xun tahay ciidankiisa, wuxuuna yaqiinsaday inuusan u babac dhigi karin ciidankii Imaam Axmed Gurey. Wuxuu gargaar militari weydiistay dowladdii Bortaqiiska, wuxuuna ka codsaday inay soo gaarsiiyaan gurmad degdeg ah si loo badbaadiyo intii ka harsanayd dhulkii Xabashida oo saddex ka meelood laba meel ay haysatay boqortooyadii Adal ee uu hogaaminayay Imaam Axmed Ibraahim al Ghazi, Imaam Axmed Gurey. Culayskii iyo duulaankii faraha badnaa ee ciidankii Imaam Axmed Gurey ku hayeen ciidankii Xabashida wuxuu ku qasbay inay waayaan fursad ay dab ku shitaan. Waxaa la waayey dad isku yimaada oo muddo wada fadhiya, iyagoo ka cabsi qabay inay arkaan ciidankii Imaam Axmed Gurey. Taasina waxay sabab u noqotay inay hilbihii ku cunaan ceeriin, oo xoolaha markii ay qashaan ay iyagoo ceeriina cunaan halkii ay ka karsan lahaayeen. Arrintaas oo ilaa iyo hadda dhaqan u ah dadka Itoobiyaanka ah oo aysan kala jecnayn hilibka in la kariyo iyo in sidiisa lagu cuno. Boqorkii Xabashida ayaa geeriyooday sanadkii 1540-kii isagoo ka baxsanayay ciidankii Axmed Gurey. Dhimashadiisa kadib waxaa xukunka la wareegay wiilkiisa. Isla markiiba waxa uu aabihiis la galay boqorkii Bortaqiiska si uu uga caawiyo la dagaalanka Imaam Axmed Gurey, isagoo ku beddeshay in wadaadiimeedka Bortaqiiska ay soo galaan Itoobiya kuna faafiyaan madhabka Katoliga, halka markaa Xabashida ay haysteen madhabka Ortodokiska oo ilaa hadda ka ah madhabaha Masiixiyadda ee ugu waaweyn dalka Itoobiya. Bortaqiiska isaga oo heshiiskan fulinaya waxa uu sanadkii 1541-dii soo diray ciidan hubaysan oo gaaraya ilaa iyo 400 oo askari oo ku hubaysnaa qoryihii ugu casrisanaa xilliga, waxayna ka soo degeen dekedda Musawac ee dalka Eritrea. Ciidamada Bortaqiisku waxaa hogaaminayay nin jenaraal ah oo ka mid ahaa militariga dalka Bortaqiiska. Waxay si foolka fool ah ula kulmeen Imaam Axmed Gurey iyo ciidankiisii bishii Abriil sanadkii 1542-dii meesha loo yaqaano Jarta. Imaamka waxa uu Carabta ka helay ilaa iyo 2000 oo qori. Boqortooyadii Cumaaniyiinta waxay siisay taageero weyn, iyadoo Soomaaliya u soo dirtay xaggeeda zaad militari oo aad u xooggan, waxayna soo raaciyeen askar tababaran ilaa 900 oo nin oo si wanaagsan u tababaran si ay sare ugu qaadaan guusha dagaalka ee ka socda dhulka Soomaalida iyo Abasiiniya ciidamadooda isku hor fadhiyaan. Ciidankii Axmed Gurey Iyo isbahaysigii Xabashida ee Bortuqiiska garab siinayay waxaa dhex maray dagaal aad u qaraar. Imaam Axmed Gurey waxaa u suuro gashay isla markiiba inay gaarsiiyaan cadowgooda jab aad u xooggan, waxayna ka takhaluseen kalabar ciidankii Bortuqiiska ee caawinayay ciidamada Abasiiniya ama Xabashida. Balse 21-kii Febraayo sanadkii 1543-dii, dagaal gaadmo ah oo isbahaysigii Xabashida iyo Bortuqiisku ay ku soo qaadeen ciidankii imaamka ama Imaam Axmed Gurey xilli habeen ah bariga harada ugu weyn Itoobiya ee Taana oo hoos tagta gobolka Amxaarada, ayuu ku shahiiday Imaam Axmed Ibraahim Al Ghaazi, Imaam Axmed Gurey, Allah u naxariistee. Imaam Axmed Gurey waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah dagaalkii uu la galay Bortuqiiska oo doonayay inuu la baxo qabriga Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Bortuqiiska ayaa doonayay inuu qabsado magaalooyinka Maka iyo Madiina ee dhulka barakaysan, kadibna uu qodo qabriga Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, si uu ugu gorgortamo magaalada Qudus oo ay u arkaan magaalo Masiixiyiintu ay leeyihiin.